Inay maanta si fudud odayaal yaroo koofiyad baclaha oo aynaan garanayn inay meelayna geynayaan intay durbaano colaadeed inoo qaadaan, deetna isku keen dilaan, magaalooyinkii baa la kala sheeganaya. Xitaa waxay gaadhay maanta magacaabista madaxweynaha in la yidhaahdo haddaan reer hebel nahay annagu aqbali mayno in qof caynkaasa magaaladeeda la keeno. Taas waxay dhaawac weyn ku tahay sumcaddii iyo dowladnimadii. Waxana waxa keenayaan waxa weyan waa labada qolo, qolada siyaasiga ee kursi ay dhiig ku daashaan doonaya iyo oday dhaqameed doonaya inuu hanti ka sameeyo dad madaxood. Dowladdeenii aynu kusoo tabacnay, aynu usoo garbabeelnay, intaasoo nafood aynu u weynay, waxaad moodaa maanta inayna dadkii qiimaba la lahayn. Waxa maanta qiimo dadkeeni la yeeshay waxa weeye in laga sasabo oo la yidhaahdo war maantana qola halkaa ka baxdee, bal aynu ka daba tagno. Deetna wixii ay jeen noqoto oo mid koofiyad bacli idhaahdo anigaa soo daminaya, dee halii dhiibo, oo deetna inta lacag yar loo dhiibo isaguna intiisa uu ka shaxaado. Culimadeenna oo maanta waxaaba laga yaabaa haddii dee ina yar baa la idhaahdo waxay qabanaysaa show, inaga aragnay intaasoo jeer baa khudbada laga gelayaa. Maanta maxaa khudbad looga geli waaya ninka ku baaqaya dad aynu dilno? Marka waxaan soo jeedin lahaa oo aan bulshada u soo jeedin lahaa, macquul maaha inaynu daawano dowladnimadeeniyo saa u burbureysa. Macquul maaha inaynu daawano mustaqbalkii dhalinyaradeenna iyo dadkeenna.
Kula wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi kooban aan ka qaadi doono guddoomiyaha ururka Xaldoon oo inta badan ka shaqeeya arrimaha bulshada, Engineer Caabi Cabdi, kala mid ah haldoorka bulshada Somaliland. Engineer, soo dhow. Xaaladda guuda dalka maanta maxaad ku tilmaami lahay?
Alxamdulilah, innaga waddankeena Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay wuxuuna siiyey waddan khayraad, cimilo iyo meel istraatiijiya ku yaala, oo runtii markaad fiiriso cimilo ahaan iyo waddan ahaanba aad iyo aad aynu ugu nasiib leenahay inaynu waddanka caynkaasa ku noolaano. Waddankeenu sida aad ka warqabtaan wuxuu soo maray marxalado iyo xiliyo kala duwan. Taariikhda casriga ah haddaynu bilowno, waqtiyadii gumaysiga aynu kala soo noqonay xornimadeenna, taasoo dad inaga mid oo halgamiya oo ka dhiidhiyey isticmaarka inaga dulqaadeen, taladoodiina ay ku timiday dowladdeena Jamhuuriyadda Somaliland. Nasiib darro, muddo kooban inagoo aan dowladnimadii gacanta ku dhigin ayaa haddana mar labaad aynu la foololona la lulnay, taasoo aynu ku biirnay wadankii la isku odhan jiray Soomaaliya ama Somali Republic, taasoo dadkeenna iyo ummaddeennaba dhibaato aad iyo aad u laxaadle ay kasoo gaadhay, oo sababtay heer nafo badan iyo dhaqaalo badan oo aynu lahayn aynu ku weynay. Ilaahay fadligiisa, halgan dheer oo qadhaar ka bacdi, waddankeena wuxuu mar labaad Ilaahay gacanta inoogu soo geliyey madax banaanidiisii 1991-kii. Nasiib wanaag, dad muddo kale oo berigaa inoo taliyey oo tala qabeen ahaa baa waxay noo unkeen oo ay mar labaad gacanteena kusoo celiyeen Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkaasoo aynu halkan uga ducaynayno, inta nool Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo iyo cumri dherer, inta dhimatana naxariis waasaca. Dadka inoo dhisay dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ahaayeen dad vision iyo aragti leh oo ummadooda iyo facooga dambe u fikiraya, kuna dadaalaya inay ummadoodu yeelato dowlad casri ah oo baahidii dowladnimada dadku ay qabeen ka haqabtirta. Sababtoo ah bini aadamku dee kolley taariikhdiisa marka aynu ka waramayno, xiliyada fowdadii uu soo maray ee aan dowladnimada ahayn, waxaa dunida casriga isla qaadatay ummada inaanay noolaan karin dowlad la'aan. Sidaa daraaddeed ba waxaa dhashay oo ummaduhu ay isla qaateen inay dadku helaan system dowladeed oo kala dambeyn leh. Marka Somaliland waxay nasiib u heshay dadkii xilligaa joogay inay noo unkaan dowladnimada oo tiirar waaweyn ku dhisnayd, oo ay ugu horeyso ummadda Jamhuuriyadda Somaliland inay helaan dowlad modern oo casriya oo ku dhisan cadaalad iyo sinaan, oo aan ahayn dowlad ku dhisan eex iyo qabiil iyo kala sheegasho. Muddada aynu soo unkeynay, Ilaahay naxariistii jannaha ka wareeya, madaxweyneyaal qiimo badan bayna soo maray oo aynu ka xusi karno madaxweynehu inuu ugu horeeyey Cabdiraxmaan Aw Cali, oo uu ku xigo madaxweyneheenii, Allahu naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo aynu odhan karno seeska iyo foundationka dowladnimo inoo saxay, haykalkii iyo haydihii dowladnimo ayuu inoo dhisay, hadday noqoto lacagtii, hadday noqoto ciidankii, hadday noqoto baasboorkii iyo dhammaan institutionskii dowladnimada u baahnayd.
Taasoo aynu kaga duwanaanay wadamadii dalkii la odhan jiray isaga koonfurta ee Soomaaliya. Waxaad moodaa markaa madaxweyneheenaas iyo dadkii la shaqeynaya, Ilaahay naxariistii jannahaas iyo caafimaad sircanahaas iyo inta noole, aragtidii ay dowladnimada ka lahaayeen ee ah in dowlad ummaddeeda ku filnaata, hay'ado dowladeed oo xoogan oo cadaalad ku dhisan oo adeeg dadweyne bixiya oo kafaalo qaata waxbarashada dadka, caafimaadka dadka iyo mustaqbalka oo abuurka ummadda, oo ay u badan tahay ummaddeenu 95% ama 70% idhaahdee dhalinyaro ah. Dowladnimadeenaasi waxaad moodaa intii 2010-kii ka dambeysay in maalinba wiiq iyo ay ku soo socotay inay hoos dhaco ku yimaado. Marka laga hadlayo nidaamka aaminaadda dowladnimo oo maalin walba aad moodo furfur cusub inuu inaga bilaabmay. Waxa aada looga naxo maanta oo aynu ku jirno 2025-kii akhirkiis, 34 sano kabacdi dalkii laysku odhan jiray Jamhuuriyadda Somaliland, inuu u kala yaalo qabaa'il iyo kala qoqob, taasoo keentay bulshadii Jamhuuriyadda Somaliland ku nooleyd inay noqoto bulsho ka niyad jabtay. Waxaanad moodaa inay naga muuqato xilligan aad iminka eegeyso ama aad fiiriso ummaduhu, waxaa jira waqtiyo ay daciifaan oo dowladnimaduna daciif ay gasho, dadkuna ay ka niyad jabaan. Saddex qodob haddii dadweynaha dhexdooda lagu arko dowladnimada waxaa ku yimid daciif iyo micnaha nuglaad aad iyo aad u ballaadhan oo laga yaabo haddii laga gaari waayo inay dowladnimada ku dhimato. Waxaa kow ka ah inaad aragto dadka oo khilaafkooda guduhu bato, wax allaali waxa isku haystaana aan jirino. Dawadigaa maanta arkaya hebel baa halkan mariya, hebel baa halkan yidhi, waa la isku dilaya, ummadda dhan u rogmanaysaa. Qodobka labaad oo ah iyaduna qodob aada looga naxo, dhalinyarada dadkaas ama dalkaas haddii ummadooda ka niyad jabaan iyo dalkooda haddii ka niyad jabaan, iyaduna waa arrin aad iyo aad looga xumaado oo dowladnimada iyo dalka dhaawac weyn ku ah. Maanta haddii la fiiriyo dhalinyaradeena oo aynu odhan karno waa majority-ga bulshada, haddii la idhaahdo saddex markab baa dekedaa lasoo joojiyey, u malayn maayo inuu qof joogayo wadanka. Marka taas maxay muujinaysaa? In dowladnimadeenii ay dadku aad iyo aad uga niyad jabeen, aanay u baahan tahay in si deg deg wax looga qabto. Qodobka saddexaadna waxaa in musuqu uu bulshada ku dhex faafo oo hay'adaha dowladda u galo oo bulshada dhexdeeda u galo. Maanta kuma eedeyn karno keliya hay'adaha dowladda oo keliya musuqu ka dhex dhacay. Bulsho weynta dhammaan qeybaheega kala duwan waxaa ka jira musuq baahsan. Oon tusaale soo qaadan karno waddankeena, waxa aynu Ilaahayna siiyey in ummadda xilka dadka inoo qabanaya aynu doorano si transparency oo cad oo macnaha daacadnimo ah. Laakiin maanta waxaad moodaa tii in laga gudbayo, in ay noqotay dowladnimadeenii qofka tegaya intaanu xukunba meel gaadhin ama xilba aanu qabanba in musuq faraha loo geliyo oo oday dhaqameed aynaan garanayn meel ay dowladnimada casriga ka soo galeen, oo aynu odhan karno waxa ugu foosha xunle maanta innaga ayna haysta ee dowladnimadeena khatarta ku ah, inay u samaysteen qolal ay doonayaan in dadka han kale ee dadkooda raba inay toosiyaan inay iyagu dhiigmirato ku noqdaan oo lacaga aan la qaadi karin xitaa qaarkood lagu dee xirayo, oo aad is odhanayso dee qofkiiba haddii isagoon xilba gaadhinba la yidhaahdo waxaasoo lacaga bix, hadhow tolo lacagtan halkuu ka keenaya? Xildhibaan yaroo maanta aynu garano dee golaha wakiilada hadduu tago 3000 4000 qaadanayo, $150,000 marka laga soo shubo, marka waxay noqonaysaa in hadhow tole dadkiina aanu u shaqeyn, uu sii iibsaday kursigiisu iibsaday. Marka waa arrimaha aadka khatarta inooga oo bulshada dhexdeeda ka jira. Taasi waxay sababtay deedna hay'adaheenii dowladda inay galaan dad aan macnaha karti lahayn oo iyagu markoodii horeba dee musuq ku soo baxay oo garabsi ku soo baxay oo eede tole yar hebel ku soo baxay. Dee Soomaalida waxay tirahdaa hal xalaali nidhig xalaala ma dhasho. Marka qofkaasi macquul maaha inuu dowladnimadeena wax kusoo kordhiyo oo dowlad saxa iyo institutionka inuu si saxa u maamulo. Marka taasi waxay ilaa xad inagu sii ridaysaa god ah in sanadba sanadka ka dambeysa aad arkayso dowladnimadii oo laga sii tegayo, oo dee adiga arkaya jabhadaha maanta dhinac walba inagaga furmay, qabaa'ilada ooda jabiyey ee dadkoodii durbaanada colaadda garaacayaan. Waxaan isweydiin karnaa, hadday sii socoto Somaliland ilaa intiin leeg bay sii jiri kartaa? Marka waxaan soo jeedin lahaa oo aan bulshada u soo jeedin lahaa, macquul maaha inaynu daawano dowladnimadeeniyo saa u burbureysa. Macquul maaha inaynu daawano mustaqbalkii dhalinyaradeenna iyo dadkeenna Hiigsigii aynu lahayn inaynu caalamka ka mid noqono oo dowlad casriya oo fursad abuurato oo khayraadkeeda ka faaidaysto, dadkooda ay shaqo helaan oo shaqo abuur la sameeyo oo caafimaad la sameeyo oo waxbarashada hela la sameeyo oo dhaqaalaha la kobciyo, inay maanta si fudud odayaal yaroo koofiyad baclaha oo aynaan garanayn inay meelayna geynayaan intay durbaano colaadad inoo qaadaan deetna isku keen dilaan. Marka waxaan maanta aad iyo aad uga waruursanahay bal labadii doorasho ugu dambeeyey sidaynu ku galnay inagoo arkaynaa, sidaynu noqon karnaa haddii 2029-ka aynu san ku gaarno ummaddeenu doorashada, sidaynu ku geli karnaa ummaddeenu, isku haynteenu say noqon kartaa? Marka waxaan aad iyo aad uga waruursanahay waxa weeyaan in Somaliland dowladnimadeedii ay qalloocsantahay, bulshaduna haddii la heli waayo dad miida oo maskaxiyan u caafimaad qabo oo aqoon ahaan u dhisan oo ummadda jihadeeda dee sidii saxdeed u soo celin waaya, waxay nagu dhici kartaa inaynu khasaare uga gudubno oo dowladnimadana ay ka baxdo meesha oo dadku ay noqdaan qabaa'il. Waayo maanta dee waxaad arkaysaa xilalkii dowladda la kala sheeganaya, magaalooyinkiibaa la kala sheeganaya, xitaa waxay gaadhay maanta magacaabista madaxweynaha in la yidhaahdo haddaan reer hebel nahay annagu aqbali mayno in qof caynkaasa magaaladeeda la keeno. Taas waxay dhaawac weyn ku tahay sumcaddii iyo dowladnimadii. Marka waxaan aad iyo aad u soo jeedin lahaa, war bulshada reer Somaliland waa inay isku noqoto. Dhalinyarada iyo aqoon-yahanka fadhiinooma yaalo in maqaaxyaha laga sheekeeyo oo la idhaahdo wallahi dowladnimadii sidanaa la yidhi. Waxaa ka fiicnaan lahayd inay ummaddu mobilization iyo abaabul la galo oo ummadda dhexdeeda lasoo dhiso oo loo sheego in nolosheena casriga maanta aanayna barayn ama aanayna barin inaynu qabyaalad kala sheegano, aynu magaalada kala sheegano, aynu kala qoqobnaano, laakiin cagsiga ayna farayso dowladnimada casrigii inay ummaddu isku timaado oo wax wada qabsato oo shirkadooda abuurato. Oo maanta haddaad fiiriso hudheeladeena waaweyn waxaa ka socota shirar iyo shirbeeleedyo, laakiin haddaynu si saxa u fikiri lahayn, waxaan aaminsanahay 34 sano kabacdi inay shirarka hudheelada inooga dhacaya ay noqon lahaayeen warshado waaweyn sidii loo abuuri lahaa, ganacsatada siday ganacsigeeda u xoogeyn lahayn, horumarka bulshada sidii looga talin lahaa. Laakiin nasiib darada maanta ayna haysata halkaynu taagana waxa weeyaan wataa yar iyo weynba loo dhaqaaqay ama loo leexday in qabyaalad lagaga shiro. Taasna waynu garanaynaa waddada dee ku dambeyn doonto. Marka waxaan aad iyo aad u soo jeedin lahaa bulshada in isbeddel deg dega oo bulsho oo social reform oo ha fikirka bulshada in wax badan laga bedelo, dib loogu noqdo ayaan aad iyo aad u soo jeedin lahaa.
Injineere, koofiyadlayaasha amba cuqaasha bal khatar intee leg bay ku yihiin jiritaanka Somaliland iyo wada nooloshaha bulshada?
Dastuurkeennu wuxuu qeexayaa in dhammaan ummadda Somaliland ay u siman tahay dowladnimada, ayna muwaadinkaas xaq u leeyahay sinaan iyo cadaalad wixii dowladnimada xuquuq ugu lahaa inuu ka helo. In dambe waxay nagu soo korodhay markaa dowladnimadii in la leexiyey oo la qaloociyey. Taasi waxaa keenay baa la odhan karaa markii ay soo baxeen laba qolo oo aad iyo aad dowladnimadeena maanta dhaawac ugu ah. Waa siyaasi bilaa karti ah oo aragti aan lahayn oo dowladnimada ku horumariyo, institutionka loo dhiibay iyo hay'adda loo dhiibana horumarkeeda uu kaga shaqeeyo, taasoo sababtay sida keliya xilka ku haysan karaa inuu xaafadooda dabada geliyo. Deetana odayadii qabiilada ay noqoto in naasnuujin loogu sameeyo oo iyagu oday walba uu difaaco positionka reerkooda uu haysto. Deetana taasi waxay keentay in xitaa kii wax garanayay intuu banaanka iska istaago, kii aan wax garanayn uu soo galo gudaha. Taasi waxay keentay oday dhaqameedyadii inay deetna ku xoogeystaan. Waa tastaab maanta keentay markaa in Somaliland oo dee dowladnimo aynu inagu u aaminsan inay noo noqoto in ay reeruhu kala sheegtaan. Oo Somaliland marka laga waramayo dee qabiil keliya ma dego, intaasoo qabaa'iloo kala duwan baa degta. Qabiilkuna waxa weeyaan de wax jiro oo bulshada Soomaalidu ay ku abtirsato, laakiin dee sidan loo isticmaalaya ee ah in dowladnimadii la kala sheeganayo oo ninka reer hebel uu reer hebelka kale dowladnimada ka sheeganayo, waa taa maanta keentay Somaliland darafyadii beeluhu inuu mid walba gaar istaago idhaahdo dee waxaan idinkuba aad ku murmaysaan, dee annaga waxba lanooma hayo. Oo waxaynu arkaynaa intii Somaliland candhadeeda ama la odhan jiray waa beesha dhexe, mar hadday iyaguba gambarhka isku soo fadhiisteen, waxay noqotay bulshadeeni inay dee kuwii kalena yidhahdaan dee idinkii baa is haystabe, annaga maxaabida noo ogolaanaysaan? Marka waxay taasi keentay in dowladnimadeenii ay noqoto dowladnimo dhaawacan, ilamaa madax dhaqameedka ama koofiyad baclayaashu dowladnimada banaanka ka istaagaan Oo ummaddani ay tidhaahdo dowladdeenu waa inay ku dhisnaato dowlad adeeg bixinaysa oo ummadda u dhisanoo u cadaalad falaysa, oo inanka bari jooga iyo inanka galbeed jooga iyo inanka inta dhexe joogaba iyo inanta galbeed joogta iyo inanta bari jooga iyo inta dhexe joogtaba ay u siman yihiin. Oo haddii shaqo lasoo xayeysiinayo iyadoon oday la weydiin oo qofku aqoontiisa ku galo, hay'ad marka loo dhiibo qofka isagoon haybtiisa la eegin ka shaqee la idhaahdo, dee taasay markaa dowladnimadeenu sax ku noqonaysaa. Laakiin oday dhaqameedyadu waxay dhaawac weyn ku yihiin sida ay dowladnimada kusoo galeen, waana tilmaanta keentay Somaliland inay noqoto dee dowlad qabaa'il oo qabyaalad lagu sheego, bale lagu shaabadeyn reere qaara inay dowladdu leedahay. Marka wuxuun baan qabaa anigu waxay naga foolxumaynaya dowladnimada waa oday dhaqameedyada.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo noqnoqonaya dad qoryasito oo kolba meel muuqaal iska soo duubay oo jabhada iyo arrimaha, bal sumcaddii iyo sharafkii dowladnimada Somaliland maxay gaadhsiin kartaa haddii ay sii socota arrintaas?
Waa run oo waxyaabaha maanta aada imageka ama sawirka aad ka foolka xun naga bixinaya, walaal, waxa weeye dowladdeennii aynu kusoo tabacnay, aynu usoo garbabeelnay, intaasoo nafood aynu u weynay, intaasoo jeer loo soo halgamay, waxaad moodaa maanta inayna dadkii qiimaba la lahayn. Waxa maanta qiimo dadkeeni la yeeshay waxa weeye in laga sasabo oo la yidhaahdo war maantana qola halkaa ka baxdee, bal aynu ka daba tagno. Marka waxay noqotayba wax imika project ama mashruuc laga dhigto inay dhowr qof intay meel tagaan ayse soo sawiraan, deetna wixii ay jeen noqoto oo mid koofiyad bacli idhaahdo anigaa soo daminaya, dee halii dhiibo, oo deetna inta lacag yar loo dhiibo isaguna intiisa uu ka shaxaado, deetna uu kuwii kalena idhaahdo war waatan wax yaraan soo qaaday. Marka dowladnimadeena waxay ku tahay khatar weyn in maalinba la idhaahdo waa laga mana dhammaanayso. Oo shalay baynu ogeyn qaar baxay, oo daraad baynu ogeyn qaar baxay, oo maantaynu arkayna, waynanu arki doonaa qaar kale oo baxayo. Haddii nidaamkan dadka reer Somaliland ay odhan waayaan war sidan inama anfacaysa, aynu istaagno oo aynu su-aal isweydiino, oo dadka bini aadamka inay isquestion gareeyaan, ay su-aal isweydiiyaan, war ma waxaynu ku soconnaa waddadii saxda ahayd mise waxbaa inaga qaldamay? Dee doqonnimo ma aha. Dadkuna inay dhaliishooda ogaadaan oo inay wax ka qaldayin ogaadaan oo inay baaba'ayaan hadday waxaan iska qaban waayaan ay isku sheegaan, macnaha doqonnimo ma aha. Anigu waxaan aaminsanahay ummadda reer Somaliland haddii ay sidan kusii socoto, Somalilandnimada qaraqiir bay gelaysaa, isku haynta ummaddan iyo wada noolaashaha magaalooyinku qaraqiir bay gelayaan. Waxayna dhici doonta dee halkii laga soo bilaabay waddankan inuu dib ugu noqdo, oo wax aad iyo aad looga xumaado ah 34 sano ka bacdi in halkii qalinka lagaga tartami lahaa ee aqoonta lagaga tartami lahaa in qori lagu tartamo, la idhaahdo war hebelba qori buu qaato wax ku hele, inaguna qorigan qaadano. Waxana waxa keenayaan waxa weyan waa labada qolo, qolada siyaasiga ee kursi ay dhiig ku daashaan doonaya iyo oday dhaqameed doonaya inuu hanti ka sameeyo dad madaxood. Laakiin ummadda reer Somaliland ee majority-ga ee faaska ah, waxaan aad iyo aad ugu soo jeedin lahaa culimadeenna oo Ilaahay khayr ha siiye, aada xiliyadan dambe moodo inay ummadda indheergaranimadii ay u lahaayeen ee ummaddii iyagu hormuudka u lahaayeen iyagu gaabis badan ay ka galeen, inay maanta doorkooda qaataan oo xumaanta ay leedahay isdiilku iyo qabyaaladu ay ummadda u iftiimiyaan. Oo maanta waxaaba laga yaabaa haddii dee ina yar baa la idhaahdo waxay qabanaysaa show, inaga aragnay intaasoo jeer baa khudbada laga gelayaa. Maanta maxaa khudbad looga geli waaya ninka ku baaqaya dad aynu dilno? Maxaa loo sheegi waayo, loo odhan waayo waa kun inanta yar baa la odhanaya reblaaye waxaa joojiye? Maxaa loo odhan waayo war oday dhaqameedo waxa aad ummadda ku wadaa? Waayo qofka bini aadamkii dembiga ugu weyn u geli karaa waa maxay? Waa in qof bini aadam kala dilo. Dee ninka maanta dil ku baaqaya ee aynu isdilna ku baaqaya intaasoo nafoo dilaya, inay yidhaahdaan war waa wado qaldan baa dadka ugu baaqaysa, ummadda naar ha gelin, maxaa loo waayey? Waxaa kaloo iyagana aad iyo aad u dhaliilsan una soo jeedinayaa ummadda iliidka ee ummaddan Ilaahay caqliga iyo cilmiga u siiyey, maxay u aaminsan yihiin ay u odhan waayeen war dalkeeni aanu jeclayn god buu ka dhacayaa, sidani inama anfacayso, ummaddani wadadan ay qaaday waa in laga soo celiyo? Maxaa loo waayey iyagana inay ka hadlaan? Waxaa kaloo iyagana meesha taale waxa weeye ummadeenna kolley dee mar walba cid qaldanta waa la helaya. Rasuulka caleyhi salatu wasalaam wuxuu ummadda misaal uga dhigay marka ay ummadi meel joogto sidii dad doon oo kala saaran oo qaarna xagga sare ay ku jiraan, qaarna xagga hoose. Marka haddii kuwa xagga sare kuwa xagga hoose ku jira ay yidhaahdaan waa biyaha inaan xagga sare u daanane aynu hoosta dalooshano, dhammaan way wada haligmayaan. Ummaddan waa in la ogaado inay doon wada saaran yihiin. Haddii laga qaban waayo ka qaldan gacanta laga qaban waayona, waxaad arkaysaa ummaddan way wada halaagmi. Marka waxaan aad iyo aad u soo jeedinaya oon dhaliil weyn u hayaa ummadda maanta diinta inoo haysa ee culimada ah.
Madax dhaqameedka inta toosan iyo ummaddeena kale, aqoon-yahanka kale iyo dhalinyarada waxbaratay, oo iyadana aad moodo qofkii aynu kasoo tabacnay 16 sannadood, 18 sannadood waxbarasho lasoo geliyey, inaanu kii baadiyaha joogay qoriga sitay aanu waxba dhaamino, isaguna tolay reer hebel aanu odhanayo. Taana in iyadana laynaga isbeddel lagu sameeyo ayaa fiicnaan lahayd, oo laga galo macnaha abaabul bulsho iyo talo qaran iyadana laga galo.